Ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub ay gobolka Daadmadheedh ku yeelan doonto wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Waxaana ugu horrayntii halkaasi madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare.
Jara wasaaraddii cusbayda ah wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne ku-xigeenka maanta xariga ka jaray qaybtii koowaad weeyaan, qaybtii labaadna deerkaa lagu soo wareejinaya, qaybta saddexaadna waa dhareynteedii marka iyo alaab dhigistiina imika waa usoo socota. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa xafiis lagu baraaro inuu noqdo oo qaranku waxtaro oo ummaddu ka faa'iidaysato. Madaxweyne, dee noogu ducee waa kaas.
Intaan xalay ka jarnay xafiiskii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Marka runtii aad iyo aad bay anugu hambaleyna Shukri gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baan wasiir maaragtay oo ku howla runtii hawsha deegaanka guud ahaan geeska gees Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa. Mabruuq baan xafiiska cusub halkan loo furay gobolka Daadmadheedh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muuse Saleebaan Maxamed,